Noqonaya.
Okay, waa hadda.
Horta Abti Daahiro, wuu ku salaamayaa, salaam qaali hawada noo dhexeysa kuu soo marinaya iyo dhammaan inta meesha kula saaran, intana daawanayso. Abti macanaad baa u mahadsan tahay intaa ii qabatay. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa inuu cimri dheer oo caafimaad wato iyo, maxaa la yidhahdaye, ubadkaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Maxaa la yidhahdaye, intaa ii tartay qof bini aadan oo ii tari ma leh. Waalidkay kasoo bilow ilaa iyo cunugayga inta haysatay, ilaa iyo inta, maxaa la yidhahdaaye, cunugayga maanta arrimihiisa ee quseysoo dhan qof ii qabto Ilaahay unta ma jirto. Intaa ii samaysay, intaa ii qabatay, intaa ii tartay, Ilaah waxaan ku weydiinaa dembigaaga inuu dhaafo, cimrigaada kuu raajiyo, caafimaadkaaga Ilaahay kuu siyaadiyo, cadowgaaga aad u sarraysid weligaa aadan jibin baa kuu rajeynaya, ma fahanta?
Aamin yaa rabbi, haye.
Anoo dhibaataysan baa i caawisay, anoo dhibaataysan baa kurbada iga fayd. Ilaahay kurbada, kurbo kastoo ku haysta ama dhib kastoo, Ilaahay dhib kuma tuso, laakiin dhib kasta dhibba Ilaahay kuma tuso, laakiin haddaa dhib meel yaraa ka dareemaysa, Ilaahay kaa dulqaada baa kuleeyahay, ma fahanta?
Waya, kiiska aan galno, wiilkii, kiiska wiilkii aan galno.
Marka cunuga naagta waa dhiibaya, waa tii tiri, waa kuu sheegay.
Maya, horta sida ku bilowda dadka Soomaali saan aan ogeysiino. Wiilki waa tii gabadha ay haysatay. Annagu gabadhu ma handadin, wax kalena kuma samayn. Sifo sharciyaan u marnay. Booliskaan ka dacweynay, qaybta caruurtaan ka dacweynay. Qolooyinka dimbaari CID waa soo baareen. Maamadii waa loo wacay, OB baa laga qoray. Aan hadda usoo diray faylka horena oo usoo diray 2000 iyo faylkan kuusoo diray waxa faylka lagaa qoray 2017-kii, soo mahay?
Haa, abti, waa iisoo dirta, waa arkay.
Oo 2 sana ay xireen.
Ya, exactly.
Marka mataqaanaa, waxaan mataqaanaa marka maamada ay qiratay inaysan cunuga dhalin, laakiin waxay sheegtay inay soo korsatay, sax?
Ya, ha.
Waxay kale qiratay inaa adiga dhashay wiilka.
Sax weeye.
Xaq waxaa u leedahay layidhi in laydin xiro maamada.
Sax weeye.
Booliska iyo maxkamadda waxay dhahday gabadhaas waxay ku samaysay qalad waaye maamadaas, haddii cunugiina uu indhabeelay oo kiiskaas ayada lagu haysto in laydin xiro. Laakiin markii Deeqay anigii adiga la sheekaystay, waxaa la yidhi cunugiyaa cere la gelin.
Sax weeye. Wallahi abaaye, kolay horta qof cunug intaas soo koriya, ani naftirkayga maanta ilama qurux badna inaan si kastoo ii dhibaataysay ay ii xirtay cunuga maanta soo indhahaysa lixdiisa lixaad dhamaystiran yihiin u dhiibay, maanta indhihii cunuga la-yahay, labada indhood gab yihiin oo waxba ka arkaynin. Si kastoo maanta, maxaa la yidhahdaa, iiga faa'iidaysatay baahidii iyo dandaradii iyo xilligii aan yaray dhibaatadii ii geysatay, maanta waxaan ku ilaawayaa maadaama wiilkayga one day ee xaarka ka dhaqday ama kaadida ka dhaqday ama habeenka usoo kacday darteed baa ku ilaawayaa, ma fahanta macnaha?
Laakiin indhaha inuu ka dhaco maxaa sababay? Indhaha ma iyadaa ka riday? Sababta maxay tahay indhaha inuu ka dhaco?
Ilaa hadda waxa ku sababay ma garanayo. Ilaa haddadan waxay leedahay laba mar baa
Waa nafaqa daro, qadar waay baa qadarta.
Laba mar bay ii kala hadashay. Marna waxay ugu tiri wiilkaasoo gurguuranayo oo isku dhuftay, marna ciyaal yaryaroo maalin ciid ay tahay oo kuul isku burbursanayo kuul ugu dhuftay ugu dhah. Waa labadaasaan ka haya. Marka wax hadda aan xaqiiq u haya ma jirto. Wixii jiran Ilaahay baa nago og, Ilaahay subxaana watacaala nago og, laakiin cunug inuu indho beelay baa oga, labada indhoodba uu beelay. Kolay Deeqana way la socotaa.
Cunug dhaktar haddii la geeyo, indhaha ma laga qaban karaa? Haddii dhaktar la geeyo, lacalla dhaktar fiican aragga ma loo soo celin karaa?
Saasaa rajaynaya, biidni Illahi kariim, saasaa rajaynaya.
Haa, haddii dhaktar fiican wiilka.
Marka hadday ku tiri
Meeqa sano uu indho la'aan yahay abaayo marka?
Ama saan ku tiri, waxaa laga yaabaa iyada dhankeeda inay dhibaato u geysata dartiisa inay indhaha wax uga dhaceen, laakiin wax kastay tahay waa qadar. Dad muslina nahay. Ruux kasta habeenkuu dhashay oo caloosha hooyadiis ka soo baxay ayaa Ilaahay u qoray qadartiisii wax kastoo ku dhacayaan. Marka hooyadii ku sabartan, adigana Allaha kaa dhigo, saqiirkaasna caafimaad Allaha kuu siiyo, ayadana iska cafi. Waxa waaye waa biniaadan, waa biniaadankan uu qaldama, Ilaahay unbaana qaldamin.
Wallaahi wax walbo oo igu soo dhaca cunugayga dartiis baa ku ilaaway. Haddii si wanaagsan buu maanta cunugayga ku helayo, Oo ata Daahir intaa iga caawiyey oo maanta halkaa xaalka maanta taagan tahay uu keenay asaga. Dee muhiimadda aniga social mediaha u imaaday oon isu keenay oo cunugayga u keenay oon arrinteyda ula wadaago waxaa weeye caafimaadka cunugayga, maadaama la wiilka indhaha uu ka dhacay, wax igala qabtana aan waay. Maantana wax igala qabtay iyo Soomaalinaba Maxamed ay maqlaayaan, ay u joodaan, abtina uu wax igala qabtay. Marka maxaa la yidhaahdaye, waaba iska cafinaya. Muhiimadda cunugaas, muhiimadeyda dhan cunugaas caafimaadkiisa weeye. In maanta haddii oo caawinaad indhaha deg deg ay noqotona Muqdisho geeya ama wadamadan geeya Afrika, kadibna aan u dacwoodo oo dacwa deg deg ah u furo.
Ilaahay kula garab galo.
Asigoo nabad qaba iyo adoo nabad qaba Ilaahay ha idin kulan siiyo, insha Allah.
Insha Allah baa qalbiga qabooji waa.
Waxaa soo martayna ka mayro, insha Allah.
May, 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 waa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kolay shalay maanta, shalay meeshaa taagnay, maanta ma taagno.
Waa laba farqiyaa u dhexeysa, waa sax.
Samirku waa
Farqi badan baa u dhexeeya.
Waa walaa wejigeeda.
Marka cunugaagii ma lagu tusay?
Meequu indhaha beela?
Ma la hadashay? Ma la hadashay cunuga?
Meeqa sano?
Ma lagu tusay? Ma la hadashaa? Sidee waa xaaladiisa?
Abaa cunug waxaa iigu dambeysay ani asagana isla hadalno, habarnima igula hadashiinaysay inay iigu sheegto inaan aniga dhalay, way iga diida, ma fahanta? Muu sheegi kartid bay ugu dhahay ina adiga dhashay. Haddaa u sheegtid ina adiga aad dhashid, aad dhashay, cunugaas dib dambe kuulama hadashiinayo ugu dhahda, ma fahanta? Marka waxaa igu dambeysay.
Hadda halkan intii hadda wax la xalinayo ma lagula hadasiiyo cunuga?
May.
Wax isbedela?
May. May, weli lama hadlin.
Asagana haddana siduu kuu qaabili lahaaya haddana dhib kale ah.
Habarnima iyo bartay, habarta inaad tahay bes u sheeg bay ugu dhahda, ma fahanta? Haddaa hooyadiis tahay inaad u sheegtid, dib dambe kugulama hadashiinayo ugu dhah. Marka habarnimo ii garana.
Waa cunugaas taraumada ay u geysato maamadaas, fiiri.
Aa, xanuun hadda markii la dhaho hooyadaa ma
Okay. Maama maamada Manaaley, maamada xaggee joogtaa cunuga oo saas yeeshay?
Kenya, Kenya.
Nairobi, Nairobi.
Mandera, I think.
Mandera, Mandera, Mandera.
Dheerami ahaa.
Dheer joogtaa.
Wiilka waxaa waaye 10 jir waaye, wiilka 10 jir waaye.
Adi reer Sweden aa tahay miya?
Kawaran 10 jir oo ah haddeertaan aan aqoonin hooyadiis, qof ku yaqaano hooyadiis, qof kale haddii la dhaho hooyadaas suu noqona?
Taasaa marka taas maskaxdiisa say noqonaysa.
Abaayo, muu ku xasuustaa markuu indhaha lahaa? Mala kulanto, ma ku xasuustaa?
Maya, ama ku dhashay waabe gabadhan wax laga qaaday.
Maya, kadib markii habarnimada loo barayaan ka hadlaa, indhihiisu ma qabeen?
Indhihiisu wuu qaba, indhihiisu wuu qasitay. Haa, waa adi hal il wax ka arkayay, tan kale tan eber ahay, tanna wax buu ka arkayay. Habarnimada marka la ii baraayo.
Haa.
Haa, way macnaha markaasaan dhahay cunug maadaama uu xanuunsan yahay, aniga hadda wadanka joogo ama wadankaan ka dhowahay, isii aan daaweysta. Way iga diiday. Haye waaye, walba hooyanimo ii bar. Waxay dhahda taa si qaldan haddaa ku dhahdid inaad hooyadiis tahay, haddaad u sheegtid, iska ilowna dib dambe kugu soo hadashiyo.
Deeqa, haye.
Daahirow.
Waaba maafi caadi.
Waa maasanta Deeqay, lacagta naga sii bixi. Lacagta gabadha waa suuq beri doonaa marka beri akoonka soo laabtaa beri dambe, ma fahmi?
Haa Daahirow, maxay ahayd, walaalaha oo dhan horta waa salaamayaa. Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Intay iyada hadda kuu ducaynaysa, anigana hoosaan fadhiya, waa kuu ducaynayay, sababtoo ah gabadhan dhib adag baa maray.
Aa, gabadha anaa ka ooyey. Waxaa la tusay, mataqaanaa, meel oo jiingada video baan hayaa ay ka duwan ku booliiska, meel jiingad ah oo aan la yaabashay u taalla ay ku xirnaa jirtay gabadhaas.
Haa, oo kulayl haddana Madheer wax ka kulul lama arko, is very hard.
Kulaylka aad yaabayso ay ku iyadoo go'day oo si kale u ekaatay, waa naag qurux badan, ay video ay la dabagaleen, ay ka duwan jireen, aa la feelgareey.
Aad iyo aad. Marka ayada, Daahirow, dhibkan gabadhan soo maray, ilmaheedii intaasoo sano laga haystay, advantage laga qaatay, muxuu ahaa cunugeeda dhibka gaaray oo indhaha uga dhacay, hadda maanta aan la cadayn karin waayo cunug 10 sano jira oo indhaha uga dhacay aan la ogeyn, islaan islaameed oo magac sare la isugu imaado oo dhibaato kugu dhacday advantage kaaga qaata, haddana ayadu isla sii saxan oo ku dhahaysa apology deep haddaa rabta cunugeeda inaad siiso. War qiso dheer oo aan halkan kasoo aanan halkan ka sheegi karina, adiga intaan kaa maqanayn aan isla soo marnay, ayadoo buurti qaaf isla saaran oo abuurka saas afka u daadinaysa oo dhahaysa maaragtay dee aniga ma oo ninkaasna maaragtay ku ka gaws haysata caruurta dhinaceeda haysta baa anaka dhex galnay. Adigana koraa uga timid diyaaradda Caashwaala, sideeda dusha uga soo degtay, dacwadaana u imaatay.
Ninkiina wuxuuba noqdayba ninay ninkayga ilmo adeer yihiin, so there is no way oy kalo ay meel kalo u cararto malahan. Kor waa looga imaaday, dacwa uga imaatay, annakiina hoosaan kasoo galnay. Markaasay tiri, "Okay, hadda meelaa u baxa malahan." Marka hadda waxa u weyn aniga marka gabadha aad iyo aad baan horta ula murga. Wallahi been Ilaahay baa caayay. Maalinkan qolkaaga ka dhagaystay waxaan ku iri ilmo ayadoo haddana qolka ka ooyeys markaan arko waa iska ooyay. Aniga dhan gabadhaan sheekadeeda waxay ii taabatay si aan qof bili aadana sheekadiisa ii taaban. Aadaan ula murgay, aadaan ula walwalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo gabadha kurbadeeda faydo inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kurbadiisa ka faydo. Ilmaha adigu aad dhasho jirkaaga laga soo gooyey oo duruuf ku qabsatay darteed uu qof advantage kaaga qaatay waa forever. Anigu intaa noolaa ilmo nool oo nafu ku jirto oo nuuxnuuxsanahayo waalidkiis la yaqaano oo la dhacayo ever in my life ma arkin. Gabadhaana iigu horreysay ever. Waxay ka ilaalisay inay la hadasho, waxay ka ilaalisay inay xataa waalid u tahay inay u sheegto, waxay u ilaalisaa cunuga si aan qofna loo ilaalin. Maskaxdeeda yarta ah gabadhan waxay u sheegtay cunugaa nool oo nuuxnuuxsanaya aabihiis hooyis jooga inay dhacdo. I don't know sababtay ugu fakertay, I don't know waxay ugu fakertay. Adiguna sida qorshaysan oo professionalka ah oo aad kor uga soo gashay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay.
Marka hadda maxaa yeelnaa? Marka go'aankeena muxuu yahay?
Hadda waxaan yeelan aniga markaa oohintii iyo wixii iyo naagtan xanaaqeedii odagaygan waxaan ku iri gabadha intaas lacag haysataa, Daahirna hadda qadkiibaa laga xiray oo online ma ahan. Please waxaan ku iri lacagta inta ka dhiman adiga lacagta bixi, inta ka dhiman annagaa gadaal kaa siinayna. Ayadana waxay haysaa soo dir si ugu dhaqsa badan naagta cunuga ka soo qaad. Marka horta lacagta odagaygaan ka hadla inuu gabadha sii bixiyo. Ayadana waxaan ku yiri Mondayda inay lacagta kala dirto, lacagta naagta loo geeyo, cunugana laga soo qaado. Gabadha immediately cunugeeda inay soo qaadatay rabtaa. Waxaa aniga kaa codsanaa shaqsi ahaan lacagtaas gabadha maskiin waa, ma shaqayso, waa umul, ayada dhanba waa umul, gurigay fadhidaa, wayna ku cusubtaha wadankood, dadka wax badan joogay ma ahan. Wiil waxaa qaba, maasha Allah, wiil Soomaali ah oo naagtiisa saas supportive uga ah. Weligay wiilka gabadhaas qaba ka hor ma arkin. He's very supportive 100%. Xataa qof uuna la hadlin male wiilkaas. Ilaahay wiilka gabadha qaba ha u barakeeyo, hana isku barakeeyo. Waxaan kaa codsanayaa lacagtaas inta hartay inaa gabadha ka bixisid, kabacdina cunugaa Soomaaliya oo dhan aan ka codsanaya in cunugaa gabadhaa lala daweeyo. Intaasaa idinka codsanaya. Daayira, waana mahadsan tahay wallahi saa hooyooyinka u
Deeqa, waxaan kugu darsanayaa cunuga markii la soo qaadayo ma ciidan baa la socda?
Abaa, waa ku barya. I'm so so maaragtay wallahi emotional, been idinma sheega. I'm so very emotional wallahi. Sida hooyooyinka dhiban, gabadhi maalinka aan kuu keenay she was so so weak, dhibka korkeedu ka muuqday. Shalay ila hadashay ayadoo happy ah oo soo adeegatay. Dadka sadaqaysta oo wax ku sadaqaysta, dadka aadka u dhibanna waxaan leeyahay Ilaahay wixiina ha idiin barakeeyo. Adigana sida aad maaragtay baabilaara.
1200 inaa hadda aruurin kara aaminsana. 1200 lacag badan maaha.
Haddaa aruurin karto aboo macaana, go ahead, wallahi ma ku joojinayno.
Okay, 1200 hadda aruurinaa, ani ka laba labayn maayo.
Taasna walaalo gabadhaas la daawee, wallaahi bilaahi gabadhaas inaad khayr ku
Banaad soo qaada ciwaanka soo qaada banaad.
Tamaam. Tamaam.
Wanaag wanaag.
$1200 waa aruurinaa.
Diyaar waay, diyaar waay walaalkay. Thank you.
$1200 waa aruurinaya, ka laba labayn maayo.
Thank you abaay. Adigana abaay qalbadaada khayr u sheeg, Soomaali oo dhan aa garbahaaga iyo gadaalkaaga taagan. Wallaahi mar dambe inaadan ooyeyn, I promise that.
Aniga waa daweyna, anagaa daweyna markii laakiin horta lacagta aan kaa bixino. Markuu wiilka diyaar ku noqdo waa la daweynayaa. Hooyaa taa dhiban, insha Allah waayi mayno 12 qof oo $100 na siiso oo halkaan soo fusho waayi mayno insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiim, waa arrintan oo muhiim jiddan ah.
Diyaar waay Daahiro, diyaar waay. Thank you walaalkay.
Aad baa umahadsantaha macaan, aad baa umahadsanta, 1001 jeer aad baa umahadsantaha.
Waayahay, tiim sadaqo haddaa aragtaan soo qabtay ciwaanka tiim sadaqa la soo qabtay haddaa aragtaan.